Xaafadda casriga ee Guryasamo oo ku taalla galbeedka magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso, oo uu maalgeliyey ganacsada Cisaam Xuseen Jaamac, dhismaheedana ay gacanta ku hayso shirkadda Alsalaam Group, waxaa la dhagax dhigay bishii Maaj sanadkii 2019-kii, waxaana dhagax dhiggeeda goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Mashruuca koowaad oo ahaa jeexidda waddooyinka, dhiraynta, qodista ceelbiyoodyo iyo nashqadaynta dhismayaasha oo ay yeelanayso xaafadan oo ka kooban 500 oo guri, laba iskuul, isbitaal iyo hal masjid ayaa lasoo gabagabeeyey. Wejiga labaadna waxa uu ahaa hirgelinta baalayaasha korontada iyo soolarka, dhismaha waddo halbowle ah oo isku xirta xaafadda iyo sidoo kale magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Mulkiilaha mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu magaalada Boosaaso ka hirgeliyey xarunta caafimaadka ee Almarsuuq iyo dhul loogu talagalay in laga dhiso huteelo iyo goobo dalxiis oo ku dhow xeebta Boosaaso. Shirkadda Alsalaam Group ayaa sidoo kale ka qayb qaadata arrimaha bulshada, waxaana ay deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba siisay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed.